Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan dadka ka qaybgelaya doodani aanu ku falanqayn doono qabyaaladda iyo doorashooyinka oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen dalladda ururadan dowliga ahayn ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF iyo telefishanka SAAB. Somaliland intii nidaamka axsaabta badan uu ka hirgalay bilowgii qarnigii 21aad, haddana waxaa ku lamaanaa qabyaaladda oo ahayd midda lagu xusho dadka u ordaya kuraasta kala duwan ee dalka. Doodani waxaa ka qayb gelaya Waris Dhoobaale oo ah siyaasiyad kana mid ahayd xubnihii u tartamay kuraasta golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex doorashadii ugu dambeysay ee isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday bishii May ee kal hore. Waris sidoo kale waxay ka tirsan tahay bahda waxbarashada, waxaanay ka mid ahayd aasaasayaashii ururka haweenka Somaliland ee Nagaad. Shahaadada koowaad ee digriiga ee jaamacadda ayay haysataa. Caaqil Xasan Axmed Qaalib waxa uu ka mid yahay madaxda dhaqanka ee Somaliland. Kuma koobna uun keliya uun dhaqanka, waa nin waxbartay, isaguna shahaadada koowaad ee digriiga ayuu haystaa. Maxamed Xasan Gaani waa aqoon-yahan, waxaana uu xilal agaasimo nimo guud uu ka soo qabtay wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee Somaliland. Aadan Xasan Mataan waa aqoon-yahan la soo shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Dhammaantiinba doodda ku soo dhowaada. Su-aasha ugu horreysa een idin weydiin lahaa waxay tahay, maxay qabyaaladdu saameynta ugu weyn ay ugu yeelatay doorashooyinka Somaliland? Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Xasan.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم ما بعد. Horta mahad horaas iyo dhamaasho wax iska leh Ilaahay halkaa keenu soo keenay, inoo saamaxay in halkaas ugu nimaadno. Hadda labaad waxaa iska leh dadkii soo qabanqaabiyey hawshan oo inoo suurtageliyeen in doodan qabsanno. Horta doodan caawana haynaa waa dood aan weligeed dhammaanin, waa dood soo taagnayd, caawana way taagnaanaysaa, berina way soconaysaa, ilaa generation way soconaysaa, ma dhammaanayso doodan qabyaaladda iyo siyaasadda Somaliland. Marka labaadna waxaan doonayaa dadka xusuusiyo, ummad kastoo meel ku nool, waddan ku nool, waa tii qaybsanaata. Ma jirto ummad waddan ku nool aan qaybsanayn, sunnaha kama jirto, mogtahay. Laakiin su-aasha hadda jeer la suuday waxa weeye, sidee baa loo maareeyaa, sidee baa loo maareeyaa qaybsanaantaas siyaasiyan? Sidee loo maareeyaa? Sidee xal looga gaaraa? Sidee markaa hawshaa loo qabtaa, mogtahay? Innaga haddaynu dib ugu noqono taariikhdeenna, haddaan soo koobo, shirkii Boorame wuxuu ahaa shir lagu aqoonsaday inaynu nahay ummad ku dhisan reernimo iyo beelo. Taasna wax xun maaha, mogta. Saa hore usoo sheegay, dadku meel kastoo la joogo waa la qaybsan yahay. Waxaa lagu qaybsan yahay diin, af, midab, haynta, waa la qaybsanaanaya, mogtahay. Taas waa meel looga baxeen, mogtahay. Marka innaga shirkii Boorame 91-kii, 93-kii waxaa la aqoonsaday inaynahay ummad ku dhisan beelo. Halkaana markaa waxaa la aqoonsaday oo la garowsaday in xalka halkaa laga raadiyo. Shir dheer baa halkaa la isugu yimi oo lagu qabtay, 6 bilood wax ka badan buu soconayey. Shirka waxaa ka soo baxay, muxuu ahaa, wax la yidhaahdo hybrid, laba system oo laisku dhafan, hab qabiil iyo kii magaranaysaa modernka ayaa la isku dhafay, mogtahay. Waxaa la sameeyey awood qaybsi ku salaysan beelo, haddana la hubiyey ama loo geliyey modern system, wasiiro, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, muxuu ahaa, DG-yo, halkaas ka socota ilaa golaha deegaanka, moogtahay. Halkaa markaa waxaa ka dhashay in la helo xasilooni siyaasadeed. Waxaa halkaa ka dhashay wax la yidhaahdo matalaad ku salaysan qabiil aan beeloo dhan ka muuqdaan golayaasha waddanka. Waxaa kaloo halkaa ka dhashay waxa la yidhahdo consensus, waxa la yidhahdo go'aan kale, consensus based building la yidhahdo, moogtahay, wadatashi. Go'aanka maaha go'aan, magaranaysaa, go'aan qolo qolo iska le, go'aan dadkoona ay wadaagaan oo dadkoo dhan ka dhexeeya ayaa la gaaray. Waxa la gaaray waxa la yidhaahdo awood qaybsi beeleed. Hala kala baso, laakiin beel kasta meesha way ka muuqatay awoodda siyaasadeed. Kadibna markaa waddanka waxaa ka dhashay waxa la xasilooni siyaasadeed baa ka dhashay, nabadgelyadii baa soo noqotay, Institutionadii baa dhismay, dib institutionadii baa dib loo dhisay, caafimaadkii, waxbarashadii, nabadgelyadii. Halkaas halkaa magaranaysa aynu soo gaarnay mogta. Halka xaaladdu markaa marayso ayaa shirkii labaadoo ka dhacay 97-kii Hargeysa, kaasna wuxuu hawshii halkaa kasii socotay. Markii la gaaray 2000 oo termkii labaad ee Allah naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo dhow yahay, ayaa waxa dood baa bilaabatay. Dooddaas anigu waan ka qayb galay. Doodda waxay ahayd xaggee loo dhaqaaqaa, ma halkaasaynu kasii wadnaa mise meel kale loo dhaqaaqnaa mogta. Dooddu saddex qaybood baa loo qaybsamay mogta. Dad waxay yidhahdeen niyo shirbeelo dib ugu noqon mayno. Kii Hargeysa oo ka dhacay 97-kii wuxuu ahaa mid lagu sigtay buu ahaa, dib daba lagu noqon maaye, meel kale in laga dhaqaaqa halka horta halkaa dib lagu noqon maayo bay yidhahdeen mogta. Qayb waxay yidhahdeen maya niyahow, aynu dhaqaaqno xagga ma garanaysaa doorashooyinka axsaabta faraha badan aynu u dhaqaaqno. Qaybta dhexda istaagta waxay yidhahdeen niyow dadku diyaaru ma aha, taana ma doonino, dib ugu noqon mayno, taana diyaaru ma nihin mogta. Doodii saa u taagan ayaa 2001-dii madaxweyne Cigaal loo naxariistay wuxuu waxa loo dareeray in magaranaysa afti loo qaado dastuurkii, in la ansixiyo shuruucdii lagu furi lahaa axsaabta. Halkaasaa loo dhaqaaqay mogta. Marka dee su-aasha inoo taalla marka waxa weeye, saddex doorasho madaxweyne ayaynu galnay, laba baarlamaan baynu galnay, saddex golo degaan baynu galnay. Su-aashu ma aha qabyaaladdu saameyn ma ku yeelanaysaa axsaabta iyo siyaasadda? Haa, way ku yeelanaysaa, ka tegi mayso mogta. Waa si nin yidhahdo kaleeto Maraykanka siyaasadda kala sooca madowga iyo caddaanku ma ka dhammaanaysa? Maya. Ee su-aashu waxa weeye, su-aasha noo taalla waxa weeye, waxaynu galnay doorashooyinkaasaynu galnay. Markaynu doorashooyinka galnay, awood qoybsigii siyaasiga qabiilka muxuu yeelay? Kor buu qaaday mise wuu hoos buu dhigay? Qaybsanaantii la qaybsanaa miyuu sii xoojiyey mise ma sii xoojin? Su-aalaha inoo taalo su-aalaha maaha muxuu ahaa, su-aashu ma aha qabiilku ma garanaysaa axsaabta ma saameynaya, uu saameynaya.
Xubnaha kale ayaa iyana su-aashani ka jawaabi doona. Weris Dhoobaale, weliba adigu dee haweenbaad ayaad ahayd. Waxa weeye, maxaa qabyaaladdu ay saameyn ugu yeelataa doorashooyinka Somaliland? Adiguna murashax baad ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaanba madaxdan igula jirta caawa dooda ee uu ka mid yahay Maxamed iyo Maxamed kale iyo Axmed Mala. Dhammaantiin qof walba maksabka uu ku fadhiyayo ayaan ku salaamayaa. Markaan salaanta ka gudbo, waxaa lay weydiiyey qabyaaladdu maxay saameyn ku leedahay doorashooyinka. Horta marka ugu horeysaba dee waxaynu ku noolahay qaarad ka mida qaaradaha Afrika, isla mar ahaantaana ay sharcigeega ku caddahay dimuqraadiyad qabiil ku salaysan. Marka horeba sharcigay ku caddahay. Markaan anuka dumar ahaan u noqdo qabyaaladda iyo haweenka, waxaan odhan karaa qabyaaladdu waxa weeyaan halka ugu adag ee ugu culus ee loo adeegsado ay dumarku ka dhaqaaqi laayihiin waxa weeyaan qabyaaladda, iyadoo nin wal oo ay dumarku ka horeyn karaan, oo ay dumarku ka cilmi badan yihiin, oo ay dumarku ka horumarsan yihiin, oo ay dumarku ka waaya aragsan yihiin. Nin kasta itaalku doonaha lahaada waa ta keliyu ku cidhiidhayo haweenka. Marka haweenka iyo qabyaaladdu aad iyo aad bay iskugu leeyihiin saameyn aad iyo aad saameyn togan baan odhan karaa.
Caaqilka ayaan weydiin doonaa, maadaama hogaamiyaasha dhaqanku ay yihiin kuwa iyaga siyaasiyiinta waa marjac ay u laabtaan marka ay damacooda siyaasadood ay doonayaan inay meel mariyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay goobtan qiimaha badan, madashan boqoran. Marka labaad waxaan salaamayaa marti sharaftan qiimaha badan ee caawa iskugu timi Mansoor Hotel, goobtan aynu fadhino innagoo kaga doodayna arrimaheenna iyo sidii waddankanu uu ugu horumari lahaa, horumar u gaadhi lahaa, isla markaana aynu halkaynu wax ka soo bilownay uga sii gudbi lahayn. Marka saddexaad, Saab TV Iyo qolada doodan inoo hirgelisay ee ururada dalladda ururada ay ku midoobeen ururadan dowliga ahayn ee SONSAF ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, haddii aan su-aasha u daadego, horta dee qabaa'il baynu ka soo jeednaayoo dad Soomaaliya baynu nahay. Taasi markii aynu qarankan aasaasaynay, madax dhaqameedku waxay ku lahaayeen door sharfan dib u dhiskii waddanka. Taas dadka badh xagga qabyaaladda iyo sidii wax loo soo xulay iyo reerreerunbay ka eegeene, laakiin xagga qaranka dhismihiisa muhiim bay u ahayd. Marka taa laga yimaado, wayna la falgashayoo dee sidaa aynu golayaasha xilligaa ku bilownay shirarka, shirkii Boorame, Burco, shirkii Sheekh, sidaa aynu wax u soo bilownay markaad eegto wayna la falgashay. Oo maaragtay qabaa'ilkii horta waxaa kala jira oon halkaa yar sifayn lahaa Maxamed Booshow, waxaa yar kala jira qabiil iyo qabyaalad. Marka qabiil isagu dee wax eeba malo, waa tacaarifun, laakiin tanaynu caawa halkan u fadhinaa ee ina ragaadsiiwo qabyaaladda. Sibay markaa waxaan odhan karaa inoola yar falgashay. Sidaasna waxaa kaba sii culus ee intii aan aynan xornimada Somaliland dib ula soo noqonba kasii horreysay, aragti ahaan aniga aan qabaa, qaabkan loo degay magaalooyinka Somaliland ayaaba reer reer iyo maaragtay xaafad xaafadu yar kooban. Marka waxaan odhan karaaba waa wax dee aynu ku abtirsannay oo muddo soo socday. Waxaan se aaminsanahay haddii doodahan cilmiga ah oo kale la qabto, haddii bulshada iyo jiilkan soo koraya laga wacyigeliyo, in laga gudbi karo. Aad baa umahadsantihin.
Hagaag, intaanan Aadan Xasan Mataan aanan u gudbin, waxaa naga xusuusinaa in dadweynaha aanu siin doono su-aalo ay weydiin doonaan dadka iyagu madasha ku casuuman ee ay tahay su-aalahan ay ka jawaabaan. Aadana waad maqlaysay aragtiyaha ay bixiyeen saddexda xubnood ee kale halkan kula fadhiya. Adigu maxaad ku dari lahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa qolada SONSAF ee barnaamijkan soo abaabulay. Paneliska waan salaamayaa, Maxamed Xasan iyo Caqliga iyo Waris waan salaamayaa. Dhallinyarada ka soo qayb qaadatayna aad baan u salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tobagani waxa weeyaan qabyaaladda iyo doorashooyinka. Anigu waxaan qabaa, horta waa maxay qabyaaladdu? Maxayse ka qabtaa? Waxaynu nahay dad Islaama. Diinta waxay bini aadamka waxa ugu qaalisan waa faith, waa iimaanka. Maxay ka qabtaa diinteedu? Maxaa Xasan aragtida uu soo jeediyey ee uu yidhi qabyaaladdu way soconaysaa, waa laysku, anu waan ka soo horjeedaa aragtida, lama qabo. Waxaan qabaa qabyaaladdu inay tahay wax muddo shaqaynaya. Muddadaasi waa maxay? Waxay ku xidhan tahay aqoonta aad u yeelato iyo iimaanka aad u yeelato diintaada. Maalinta dee iimaankaagu kordhaba, qabyaaladdu way kaa yaraanaysaa. Waayo, rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi, "Tribalism has no position at all in Islam," buu kan qabiilkala wareegayaa kuma laha meel ummadda muslimiinta ah. Mar haddaanad meelba ku lahayn oo lagu yidhi ka mid ma tihid, meel kuma lihid, islaamnimadiina meel kuma lihid lagu yidhi, maxaad ka jeclaysanaysaa, ka dugsanaysaa? Waa mid inaad isweydiiso. Ta labaad, maxay ka qabtaa ilbaxnimada dunidu waxa la yidhaha qabyaaladda? Innaga Soomaali ahaan, wakhtiga aynu dowladaha iyo ilbaxnimooyinka soo gaadhnay waa muddo gaaban, waa 60 sannadood. Aniga aabbahay baadiyuu ka soo jeeday. Waxaa laga yaabaa inuu magaalo ku dhashay, laakiin aabbahay baadiyuu ku dhashay, baadiyuu ku soo koray. Ummadahan qabyaaladda ka baxay ee aynu arkaynaana waxa weeyaan generate thousand years bay procedurekan way soo wada mareen, wayna ka gudbeen. Qofku ma dareemi karo qolka uu ku jiraa Siduu u urayo ilaa uu bannaanka uga baxo. Qabyaaladdana ma dareemi karaysid inta aad saldhiggeeda dhex fadhido. Dowladnimada aynu doonaynaana waa taynu doonayna inay bannaanka inooga saarto qolkan aynu ku jirno, si aan u dareenno urtiisa iyo qabyaaladdu dhibta ay leedahay. Dimuqraadiyaddu maxay ka qabataa? Maxamed wuxuu soo qaatay shirkii Borama. Of course, wakhtiga shirarkii Burco iyo Borama la qabanayey, ummaddu waxay ka soo qabanaysa wax la yidhaha polarization. Waa la qaybiyey, waa la isku diray. Dowlad dictator uu haystay baa dadka qaybisay. Inan iyo abtigii baa la isku diray oo isdilayay oon isbixinaynin. Odayadii inoo talinayay ee founding fatherskeennii intay garan karayeen iyagu waxay ahayd in ay sameeyaan wax la yidhaha reconciliation. Waar dadka aan nabadayno, marka aan nabadaynona aynu u samayno wax ay iska wada dhex arkaan. Laakiin marka ay modernization gaadhaan iyagaa ka tegi doono. Waana tii uu bilaabay ina Cigaal inuu inoo sameeyo si aynaan axdqarameed ugu noqon. Referendumka loo qaaday, dastuurkana laynoogu sameeyey. Haddaba mar haddii dastuur la sameeyey oo doorashooyin loo diyaargaroobay, maxaa qabyaaladdii keenaya? Qabyaaladdii waxaa keenaya hoggaamiye aan aragti lahayn ama aan lahayn capacity uu kaga iibin karo aragtidiisa da'yarta. Weliba cidda codaysa waa dumarka iyo da'yarta leena, waynu ognahay dalkee, oo aan iibin karayn aragtidiisa ayaa collective tradition capacity raadinaya. Innaga waxa la yidhaahdo qabyaaladu waa maxay? Waa laba ishaya. Waxaa la yidhahdaa innaga iyo iyaga baa la yidhahdaa. Labadana ishaya mar walba, innaga iyo iyaga. Marka wuxuu ku hoggaan ku galayaa dagaalkii: innagu waynu saxsannahay, iyagaa inaga qaldan. Innagu waxaynu doonaynaa kursigan inaynu qabsanno, iyagaa inaga riixanaya. Aragti labada aragtidood baa ishaya, innaga iyo iyagaa ishaya. Laakiin maanta Somaliland waxaan qabaa laba xildhibaan oo midna baarlamanka galay, midna golaha deegaanka galo, maanta Cabdikariin Mooge uu ka mid yahay oo guddoomiyahu yahay, kumay soo bixin qabyaalad, waynu ognahay. Laakiin Cabdikariin muxuu iibiyey for the last 6 months kuu dambeysay? Wuxuu maaragtay uu ku celcelinayey waa tarqiibin baa la yidhahdaa. Wuu ku celceliyey: "Waxaan doonayaa Hargeysa green ah." Way gashay dadka. Bini aadamkana waxa la tarqiibiyaa way ka dhaadhacaan. "Waxaan doonayaa Hargeysa green ah, waxaan rabaa inaan idin gaadhsiiya Hargeysa green ah." Wuu tarqiibiyey dadka. Waa topic kale iyadu, ma gaadhi karnaa Hargeysa wada green ah oo aragtidaa uu iibiyey ma rumoobaysaa? Dood kale iyadu galaysaa. Laakiin waxa maanta markhaati madoon ah wixii uu tarqiibinayey for the last yearkii ugu dambeeyey waa ay gashay in badan oo da'yarka ah, oo 26,000 ayay ka dhaadhacday. Waxaan u arkaa bidhaan iftiintay baan u arkaa inay tahay. Anigu markaa waxaan qabaa haddii aabbayaasheen ay meel inagu soo gaadhsiiyeen, waxay ku xidhan tahay hoggaamiyaha iyo habka loo soo dooranayo hoggaamiyaha iyo aragtida uu iibinayo hoggaamiyuhu ayay ku xidhan tahay in da'yarka qabyaaladda lagaga saaro iyo in tarqiibinta qabyaaladda la sii wado.
Waa mahadsantahay, Aadan. Waris Dhoobaale, adigu siyaasiyad baad ayaa tahay. Dabcan dee hab qabiil baad wax ku doonaysay adiga dadkii kula midka ahaa. Marka intaad hab qabiil aad wax ku doonaysaan, sidee baa qabyaaladii loo suulin karaa oo nidaamkii dawliga ahaa qabyaaladda looga saari karay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax weeyaan, markaad u eegto doorashada iyo qabiilka, waa laba waxoo isku xidhan. Weliba annagu markaanu dumar nahay waanu nugulnahay, sababtoo ah wax weeyaan dhowr caqabadood baan haysta oo isku oo saddexa oo nagu hareeraysan, oo had iyo jeer afargees ayay dumarka hawlyo haysataa. Waxaad moodaa ta qabyaaladda iyo tu kaloo aan caawa laga hadlaynin Inay nagu yihiin xar dumarka cunaya. Markaanu eego doorashadii iyo dumarka, waxaanu ka soo baxnay doorashadii oo aanu soo gaadhnay halkii aanu doonaynay, annagoo aad u rafaadnay oo aad u soo daallay oo ku soo daallay mujtamac aanu bislayn inay dumarka position siiyaan, cuqeel aan interestkoogii kaa dhex arkayn. Waayo waxa weeyaan cuqeesha beeluhu inta badan ma aha dad cilmi leh, ma aha cid qaarkood wadaadda sidaa uma aha. Waxa weeyaan markaaba dumarka wuxuu ka dhex arkayaa dantiisiibuu ka dhex waayayaa. Hadduu kaa dhex arkayo lafdarkeega, wuxuu is odhanayaa malaha sidii ninka aad mafriska ugu tegaysay eed meelaha qaar ka helaysay, dee laba goor saddex goor yacni ninkaa kuu dhaama. Mar walba wuxuu isku qufulayaa dantaad waxay ku jirtaa ninka. Marka horta dumarkii sharaxnaa marka hore muddo dheer dheer bay la soo daaleen cuqeesha. Markii ay cuqeeshu meesha keeneenna, haddana dhibaato badan iyo cidhiidhi badan baa naga soo maray. Maaragtay cid kasta oo waayo waad arkaysaa waa qaran raga. Markaan anigu eego qaranka waxaan dhahaa waa qaran raga, waayo waxa weeyaan 70% bay yihiin dumarku, haddana indhaha waa laga lalinayaa oo meeshay 100 dumarii joogaan 10ka nin ee joogaa kaga awood badan, ama mutacalimiin ha ahaadaan ama wadaadda ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan. Yacni ragga maaragtay xoog bay dumarku u cidhiidhiyayaan. Anuu markaa naftayda ku noqdo iyo markii musharaxaan ahaa, waxaan odhan karaa qofka keliya ee Barkhad iyo Cabdikariin xagga bulshada ka ag carreeyay baan ahaa. Bulsho aad ii jecel oo ii wada ag cararaysaan ku jiray, waayo anuu wasaaradda waxbarashada oo bah ah ayaan muddo badan ka soo shaqaynayay. Dhalinyartu waxay ahayd mid aan soo ilaaliyey imtixaan, mid aanu ka qaadnay, mid aanu u saxnay, mid aanu macallinka u tababarnay, mid aanu kormeero u noqonnay. Aad bay u mahadsan yihiin. Weliba dhalinyarta raggu xoog yacni may seexan jirin. Waxa marag madoona habeenkii ugu dambaysay subaxii markuu waagu bariyey ee la gelayey codaynta, inamadu iyagoo sameecadahoogii sita ii keeneen oo yidhahdeen, ma waxaad moodaysa inaanu kaa maqnaanayno? Waanu soo qayilaynay, waxaanu doonaynay inaanu qaadka kaala weecanno, sameecadiina waanu sidanaa. Wallaahi isjiidyaan u kareeyey dhaadheer labadii cishee la baxay, maalinna Gabiley baan ka bannaan baxay, maalinna Hargeysa. Haddana maxay u suurtogeli weyday? Waxay u suurtogeli weyday waa rag iyo qabyaalad. Ya yacni waa xarku cunaya. Ya markaad sanduuqii lagu rideed dhaafto, eed caaqilkii soo dhaafto, eed qabiilkii soo dhaafto, ee ummaddii kuu codayso, halkii ugu dambaysay, yacni minityadii ugu dambeeyey ayaan nala liqay. Ya sidii marba gabadh loo tuurayey. Ya ta kale, qaranku marka horeba annaga qurxin bay naga dhiganayeen qabiil dartii. Markaan run idiin sheego, qaranku ama axsaabtii aanu ka soo tartarnay ahaato, ama dadkii kale talada qaranka lahaa ee wada ragga ha ahaato, marka horeba qurxin ayaa naloogu talagalay. 28 dumaraanu, 38 dumaraanu hayn, 28 dumaraanu hayn. Yacni looguma talagelin inaanu halkan imanayno oonu soo gaadhayno. Laakiin maxaa dhacay? Inaanu gilgillay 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 ragga. Ya u qaadan waabaa qaranka ka dhacay. Laakiin maxaa dhacay? Waa tii doorashada in badan loo soo maydhayey, 7 cishiyo in ka badan baa la haystay. Wax kale doorashadu umay maqnayn oo looma sii dayn la'ayn. Yacni mid walba qaabka loo qalayaa laga tashanayay. Waxay doorashadii ugu fiicnayd in ceesaanina ceesaan hirdiin, laakiin haddana ugu khatarsanayd ayay ahayd ee ugu xanafta badnayd. Yaa yacni si aan la garanayn ayaa loo wadeeyey, beelay isku beddeshay markii dambe. Gebiga bahashuba horta marka horeba xataa ragga qaarbaha ku jiraani, marka dambe beelay isku beddeshayba. Markay bahashu komishanka gashay iyo intii cishee loo soo maydhayey, waxaa laga hadlayey beeshee heblaayo, beeshee mudan. Waayo saddexda nin ee maaragtay tartamayey, saddexda xusbi ka tartamaya, qabiil bay ku xisaabtamayaan. Marka horeba sidii caaqilka aanu u soo dhaafnay Iyaguna waxay noqdeen isbaaradii kale, qabiil hebel yaa i keenaya, ma gabadhan indhaha way kaa lalinayaan.
Hagaag Waris, waan kuu soo noqon doonaa.
Markaa waxa weeyaan
Caaqil Axmed Xasan, Xasan Axmed, caaqil, haweenka iyo ragga kuraasta kala duwan u tartamaya maxaad ku kala doorataan? Eedahaasi Waris ay idiin jeedinaysa se ma yihiin kuwa jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan tahay Weris Dhoobaale. Horta kolley waxay ka sheekaysay caqabado jira. Dadkeennuna inta badan dee kuma baraarugsana meel ay dumar ka doortaan. Way jirtay beelo cuqaashu ay soo sharaxday dumar oo tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeexa oo halkaa malaa Weris way lowdee, iyagu reerkiiba markay arkeen inan han leh oo aanu ragna ku haysan sidaa kusoo baasgareeyey. Laakiin waxa caqabad kuwiina ku noqday bulshadeennii oo dee wax maaragtay ina hebel la yidhaahdo oo hablihii dhalasho iyo dhaxdinba ha xisaabiyaan, laakiin mid isla sharaxay uga codkii ka siiya. Aragti ahaanna waxaan qabaa xagga cuqaasha maahe, waa xagga bulshadoo waa taaynu caawa halkan u fadhine ee aynu doonayno inaynu aragtidaa ka gudubno. Inta badan waa kii sheegayey aqoon-yahanku markii dhoweytoole lahaa, qofku wixii uu ku celceliya ee uu wakhti dheer dadaal geliyaa way ka soo dhacdaa. Waa runtii. Waxaa jirta maaragtay dee waynu aragnay cilmiyadan adduunka uu aadamu ku anfaco. Tusaale ahaan ninkii Aristotle la odhan jiray wuxuu samayn jiray markuu dadka wax ka dhaadhicinayay uu falsafadda iyo cilmiga uu wada doonayay dadka inuu baro, dariiqyadu istaagi jiray oo qof kastoo soo mara aragtidiisu u dhiibi jiray. Dabeetana aidhoolajiyadaydaan la dhimanaya oo uu markii dambe ku guulaystay ayuu sameeyey. Waxaan uga socdaa haddii aynu dee hablaha diinta islaamku meel bay siisay inay madax ka noqon karto oo limit bay leeyihiin haweenku xagga sharciga islaamka marka loo noqdo inay xilka qaban karaan. Halkaa wixii ka baxsan ee tusaale ahaan dee madaxweyne ka hooseeya, ka madax dhaqameed ahaan waanu ku garab taagannahay, waxna waanu la qabanaynaa. Laakiin kolley wacyigelin badan iyo awareness fara badan oo bulshadiina inay hadday caaqilku soo baasgareeyeen iyaguna doortaan ayay u baahan tahay baan aaminsanahay. Aad baa u mahadsantihi.
Idinku dabar ma ku tihiin haweenka?
Ka madax dhaqameed ahaan maya, kuma nihin. Haddii marka hore horta qofkan issharaxaya caaqilkuma doorto, taasaan uga faa'iidaysanaya caawa jaaniskan. Qof han laba beesha ka soo dhex baxa, ama inaan ha noqdo ama inaan ha noqdo.
Laakiin murashaxiinta sooma kala saartaan haddii ay isqabsadaan oo kale?
Haa, hayo, kolley haddii inan iyo inan tartamaan qodobkaas waan uga madag furayaa Weriso, xagga inanka ayaa madax dhaqameed ku mara.
Waxaan u gudbi doonaa Maxamed Xasan. Waad la socotay dooda, dhibaatooyinkaasi bulshada qayb ka mid a caqabadda kuwa gaar ahaan haweenka ma qabtaa inay jiraan ee kaga yimaada xagga madax dhaqameedka iyo bulshada kaleba?
Horta wixii laga wada hadlay, horta dadku waxay wada sheega waa isku mid baa moogtahay. Su-aashu had iyo jeer waxa weeye waa maarayn baa laga hadlayaa moogtahay. Meesha tan qabyaaladdu way jirtaa, dadku waa qabiil weeye, waa degaan weeye, laakiin su-aasha had iyo jeer adduunka meel kasta taagan hadda matalan haddaan soo qaato Maraykanka, Barack Obama waa la doortay moogtahay. Macnaheedu ma aha Maraykan wuxuu ka baxay, ma garanaysaa, midab sooci halkii uu taagay moogtahay, lakin ninkaas si nasiibu ku soo baxay moogtahay, sida meeyarku Hargeysa ugu soo baxay moogtahay. Baasha weli waa jirtaa moogtahay. Ma fahantay? Waxa weeye seebaynu maaraynaa, waa maarayn baa laga hadlaya moogtahay. Hadda ka soo qaad Malaysia, imse qurumood ba ku nool moogtahay, wayna ku faanaan Asia xaqiiqa yara moogtahay. Waa maarayn, waa inaan baasha maaraynaa moogtahay, waanu systemkeen ma garanaysaa. Beelaha kan meesha waa la wada joogaa, ka maqnaan maayaan, way joogayaan. Laakiin waxa weeye innaga siyaasiyiin, aqoon-yahaniin, macaahiidda jaamacadaha, dhallinyaro, in la fadhiisto la yidhahdo war bahashatan see baynu maaraynaa? Maxaa maareynta waxa laga marka laga waxa weeye seebay dadku uga wada muuqdaan, seebaa resourceka loo wada qaybsadaa, sideebaa magaranaysa dumarku uga muuqdaan, dhallinyarada uga muuqataan? Waa su'aalaha mar had iyo jeer taagan way moogtahay. Marka haddii laakiin maantana aynu nidhaahno moogtahay qabyaaladdu way xun tahay, way xun tahay, ma fahantay? Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam qabyaaladda muu tirtirin, wuu maareeyey moogtahay. Awsaq way joogeen, Asraq way joogtay, muxuu ahaa muhaajiriintu way joogeen, laakiin wuu maareeyey.
System buu ku sameeya lagu kala baxo, dadku isku aaminaan oo walaal ku noqdaan. Isagoo asriqa ayuu walaalaha ninka maganas mahaajirka. Marka innaga hawsha noo taala ka cararayna mogtahay, marna raggeena saarana, marna dumarkeena saarana mogtahay. Waxa weeye waa maarayn hawsha tan. Waxay u baahan tahay in had iyo jeer, misal tusaale aan siinaya mogtahay, doorasha markay dhacdo, saasa qoran, doorasha markay dhacdo waxaa la yidhaha winner and losers. Qolana way helaysaa, qolana ku guulaysanaysaa. Laba qodoba markaas is weydiinaya. Qodobka koowaad, marka meesha lagu kala tago, ma jira heshiis siyaasadeed? Heshiis siyaasadeed ma jira qoladii lagu adkaaday lagu qanciyey oo la yidhi niyahow hawsha waa laidinka adkaaday, laakiinse waxa weeye systemka ka soo qaybgala, ha ka maqnaanina? Waa qodob. Qodobka labaad meesha ka maqan waxa weeye marka adduunka marka hawl la galo, doorasho la galo, waxaa la yidhaha maxaa saxmay, maxaa khaldamay, maxaa saxmay, maxaa khaldamay. Waxaa ka mid ah Waris waxay ka sheegaysa waxyaalaha khaldamay mogtay, sidee baa loo saxayaa? Waxa weeye marka waxaa loo bahay maxkamaddii, golihii deegaanka, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada inay arrintaas saxaan oo mashaariic shuruuc la baasgareeyo doorashada dambeta lagu hagaajinayo mogtay. Taasina ma dhacdo mogtay. Recommendationadii aan ka bixinay 2002dii doorashadii dhacday golaha deegaanka dhacday November 22kii dhacday, 2002dii dhacday, waa tii ugu horreysay. Recommendationadii la qoray ayaa weli wax laga qaban oo taagan soo noqnoqonaya mugtay. Ma fahantay? Marka waxa weeye waxaa laga hadlay dadku way kala duwanaanayaan, meel waanu ku wada noolnahay, laakiin su-aasha waxa weeye seebeen u maaraynaa, awoodda u wada qaybsanaa, resourceka u wada qaybsanaa, meesha looga wada muuqdaa marka.
Maxamed Xasan, su-aalihii dadweynaha ayaynu u gudbi doonaa.
Waan salaamayaa paneliska dhammaantood, in person baan u garanayaa, aad baan u salaamaya. Doodda meesha taala waxa weeyaanuun qabyaaladdu iyo doorashada, dhibta ay qabyaaladdu ku hayso doorashooyinka. Sababta ay doorashooyinka u gallaa, waxaan rabnaa dad inoo shaqeeya inaynu helno. Sidaa Maxamed Xasan aad ugu soo dhowaaday ee uu ku celcelinayo, war dad inoo shaqeeya qabiilku ma inoo soo saara? Maya weeyaan. Sidaa Maxamed ku celcelinayo, war xal baa loo baahanya weeyaan. Xalkuna waa dowladnimada. Dowladnimadu markay timaado ee madaxweynuhu yimaado ee cid meesha hogaaminaysa timaado, waa in systemkii lagaga bixi lahaa mushkiladaha hore loo sheegay xalkeega la helaa. Wasaaradda waxbarashada muddo 10 sana baa la shaqaynayay. Agaasimihii ugu wanaagsanaa Maxamed Soomar ahaa. Siyaasadihii hore loo qoray iyo mushkiladihii sidii ba u yaalaan, kuwii kale way daba yaalaan, kuwii kale way daba yaalaan. Halkana waa la mid, qabyaaladii mushkiladii way yaalaan, kuwii kale daba yaalaan, kuwii kale daba yaalaan.
Su-aashaasi toos ah.
Su-aasha toos aan u galo waxa weeyaan, bulshooyinku sida uu Maxamed sheegay, ummad kastoo meel joogtaa waxay u samaysan tahay qaab. Inagu qaabka keliya dhisanay waa qabyaalad weeyaan. Nidaam kale oo ummaddeena loo habeeyaa ma jiro. Dad islaamaynu nahay, luuqad baynu ku wada hadalnaa, isku af baynu leenahay. Sida uu sheegayo nin Xasan Mataan, dee qabiilka Nabiga alai slam wuxuu ku sheegay qofka qabiiliga ah qof jaahila, mar kale wuxuu ku sheegay xarulwaal, mar kale wuxuu ku sheegay jaahil. Dee intaasba qofka qabyaaladda u bareeraya wuu bareeraya. Qabyaaladda in laga baxana waa xalka keliya aynu hayno. Anigu waxaan ahay Mustafa Xasan Daahir, saas sheegtay magacaygana sheegay weeyaan. Jaamacadda aadnaan ka ahay guddoomiye ku-xigeen hay'adaha caalamiga baan 10 sana ka shaqayn jiray. Saddexdii doorashooyinkii soo maray midna qabiilkayga umaan codeen, because dantayda ima gaadhsiinayaan. Markii ugu dambeysay waxaan ahaa dadkii u codeeyey dadkaan qabiilka ogahayn. Whatever, Somaliland ka bixi maysa mushkiladaha haysta ilaa maa dowladnimadeennu ay nidaam la abuuro, nidaamkaasina dad daacada oo kartila oo aqoon la ay qabtaan.
Waad mahadsan tahay, tala bixin baad jeedisay baan u malaynayaa. Qof kale ayaynu siin doonaa.
Bismillaah, magacaygu waa Hibe Aadan. Waxaan weydiinayaa caaqilka marka koowaad su-aal. Waxay tahay su-aashaasi, Somaliland weli markay noqoto golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, anigu waxaan aaminsanahay inaynaan dooran, laakiin dad la soo xulay bulshada la hor keeno. Caaqilku isagaa soo xulay saddexda xisbi, saddex ninoo la soo xulay baana la hor keenay, laakiin doorasho may ahayn furan oo maxaa la yidhaahdaa madax bannaan oo dadku qofkay doonayeen ay dooranayaan. Marka caaqil, taasi ma waxay kula tahay inaad dadku weli wax dooranayaan, mise dadku wax la soo xulay unbaa la hor keenaayo ay kala doorteen? Su-aashaas waa mid. Ta labaad, qodobka sagaalaad ee dastuurka wuxuu leeyahay afar wax buu ku baysgaraysan yahay nidaamka siyaasadeed ee dalku: tala wadaag, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Dimuqraadiyadda haddii aan u nimaadno, waddankeena waxaan idhahnaa dimuqraadiyad baa ka jirta, haddana maalin maalmaha ka mida waxa aynu ku noqonnaa reerihii, oo ah in nin kasta oo la dooranaya markay halka ugu dambaysa marayso inuu kaadhkii reerka soo xoqo. Markaa taas sidee looga bixi karaa? 31 sano ayaynu jirnaa, 31 sano weli alaan waxaynu ku jirnaa hab la yidhaahdo xal ayaynu ku jirnaa. Xalkii markaa ma wuxuu noqonayaa inaynu nolosheenna saa ku dhammaysano oo maalin kasta aynu systemkii iyo dimuqraadiyaddii iyo maxaa la yidhaha shuruucdii iyo Maxaa la dhahdaa, structurekii la sameeyey marka ugu dambaysa haddana lagu noqdo inay odayaal yimaadaan, reer hebel maxay nooga xaal ahaa, kal hebel saasaynu yeelnay, inaynu saas samayno. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyaddu iyo maxaan jeedaa, qabyaaladda iyo doorashooyinka Somaliland aad iyo aad bay saameyn negative ugu leedahay, waana maanta halkii laga dhaqaaqi lahaa. Bulshadan ayaan dib loogu soo celinin. Bulshadu waa masaakiin, bulshada awrkaa lagu kacsadaa, bulshada nin siyaasiya iyo caaqilbaa dabada ka wada, halkaana dib ha loogu noqdo.
Magacaygu waxa weeye Cabdulbaari Cusmaan Cabdilaahi. Su-aashayda aan weydiinayaa waxa weeye, martida halkan inoo falanqeynaysa doodan, ma odhan karnaa waxaa jirta mabaadi' la'aan ka dhex jirta axsaabteenna qaranka, taasoo inagu sii naaxinaysa qabyaaladda? Waad mahadsantihiin.
Su-aalaha afar afar baynu isku raacin doonaa, waan idiin soo noqon doonaa qolyaha kale. Magacaaga adoo ku bilaabaya su-aashana si toosoo gudagal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamuud Ibraahim, injineer Cabdikariin Maasi. Laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo. Mid waxaan weydiinaya dhaqanka caaqilka, midna aqoon-yahanka meesha fadhiya. Dhaqanka waxaan weydiinaya, anu waxaan aaminsanahay inay qabyaaladdu halkay ka abuuran tahay dhaqanka tahay. Waxaad ogtihiin dhaqanka maanta jooga inay taagan yihiin waa markaygii ee hanaloo daay iyo dumarkii kala saaridooda. Miyaydaan ahayn, muxuu ahay, dhaqan ahaan adigoo ka mas-uula maanta oo fadhiya dhaqankii Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tihiin bayska ay ka bilaabanto ama halka ka soo cunkato muxuu qabyaaladdu? Su-aasha waxaan weydiinaya aqoon-yahanka Aadan. Waxaa jirtay beri dhaweyd inay group dhalinyari hadleen qabyaaladdu halkay naga marayso oo yidhaahdaan anagoo reer hebela waxaan u baahannahay, muxuu ahaayey, qaybtayda. Sideeba maadaama oo ay marayso halkii geedkii la aasaasayay hoose ay qabyaaladii naga soo gelayso, ay ka mas-uul yihiin siyaasiyiinta maanta jooga iyo dhaqanka inala jooga, sidee looga saari karaa ama looga badbaadin karaa, muxuu ahaaye, mustaqbalkooda? Waa mahadsantihi.
Waad mahadsan tahay. Waxaan caaqilka oo laba su-aalooda weydiiyey ayaan siin doonaa. Su-aal waxaa weydiisay Hibo oo dad dooran oo murashaxiina oo idinku beel ahaan aad uga heshiiseen, waa haddii aad tihiin madax dhaqameedkee ayaa dadka la hor keena, kuwaasaa la doortaa, iyo su-aashii ugu dambeysay ee lagu weydiiyey. Labadaas su-aalood baan jeclaan lahaa inaad ka jawaabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin Hibe iyo inankuba. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan yar iftiimiyo qodobkan xeerkan 91 ee xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland. Wuxuu ka kooban yahay 156 qodob. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 162 page. Iyadoo ay sidaa tahay, hal qodob oo ka mid ah madax dhaqameedku hawshanuu hayo kamuu hadal. Taas waa baraarujin. Waxaan uga socdaa shaqo aanan lahayn unbaa horta ama traditional iyo Somaliland siday ku soo dhisantay oo ay la jaan qaaday ha noqoto ama si kaleba ha noogu soo baydho, shaqo aanan lahayn oo aan roolkii xeerkii doorashooyinku aanuna siinin ayaanu gacanta ku haynaa, waanaanu ku faraxsannahayoo inta cid hawshaa naga gudato oo halkeeda marise la helaayo, mas-uuliyadda annagu ka dhaqan ahaan gacantaanu ku haynaynaa, sii dayn mayno. Waxaan taa uga socdaa, mar bay madax dhaqameedka iyo shireen iyo maxaa la yidhahdaa musha iyo xisbiyada qaranku, waxaanu weydiinay sida adduunku wax u soo doorto ee qofka ama degmo hebel ama gobol hebel intay dad u soo saxeexaan uu sidaa xisbigii ula yimaado qofka musharaxay, xuquuqda uu waddanka ku leeyahay isagoo gudanayee ah xaqa in la doorto isna uu wax doorto, maa sidaa samaysaan, culayskan madax dhaqameed ahaanna saaranna nagala wareegtaan? Axsaabtu si fudud bay noogu jawaabeenoo waxay yidhaaheen, waa niman yow, halkii petitionka, waxaan petitionka afka qalaad lagu yidhaa, ayaa noogu jirtaan, hawshaana waa noo haynaysaan. Haddaba waa hawsha aan idin leeyahay qodob qudhaata ama faqrad ka mida hal qodob namay xusin. Taasi waa warbixin. Ta su-aasha jawaabteeda haddaan u daadego, horta maxay haydey, Dad la soo xulay oo aanu isla garannay, maxay ahayd, cuqaashu ma gudbiso marka hore, waan saxayaa halkaa Hibo. Beesha ayuu qof han leh ama laba han leh ama saddex hanle ay ka yimaadaan. Weliba haddii ay soo yar kala dheereeyaan oy caaqilka u yimaadaan, dib baanu u celinnaay oo waxaanu nidhaahnaa: aad baad u mahadsan tahay, xaq dastuuriyahoo aad leedahay baad gudanaysaa, beesha shiri. Markaad beesha shiriso, madax dhaqameedku guddoonka uunbuu leeyahay. Haddii beeshu isku kaa raacdo, waxaanu samaynaynaa markaasaan kuu saxeexaynaa. Inta badani dee qof qaldamaya waa la arki karaa, laakiin madax dhaqameedka inta badani saasay sameeyaan. Qofkaasu beeshuu shiriyaa. Markuu beesha shirsado ee reerku wax isla oggolaado, maadaama ay xisbiyaduna leeyihiin qof aa u dhan tihiin iyagoo coddaydaya oo xubin aa u dhan tihiin noo keena, waxaanu samaynaa markay beeshu isla raacdo ayaanu qofka sidaa ku gudbinaa ayaanu saxeexa bixinnaa. Dee waana bashar cuqaashu ama madax dhaqameedkuyo, kolley mid iyo laba gafo waa la arkayaa, ama mid saddex saxeex ama laba bixiyaaba way dhici karaysaa, oo dee xaqaa'iqa kolley ka murmi maayo. Laakiin sida caadiga ah wixii beeshu isla garato ayaanu xisbiga guddoonkaanu leenahay madax dhaqameed ahaanoo ayaanu gudbinnaa. Taasi waa taa. Ta kale wuxuun baan intaasii raacinaya, dee meel bays dhexa oo aanu wax ka duna oo maxay ahaydey shuruucda qaranka u taalla aanu ka yar duwi karno oo annaga na khusaynaysaa cuqaal ahaan ma jirtee. Dee maadaama ay qaanuunkan iyo xeerka qaranku dhigtay inaannu isagoo un wixii nagu soo baydha aanu maxay ahaydey ka dabaqno oo aanu ku dhaqanno ayaanu ku qasbannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Aadan Xasan Mataan ayaa isna su-aal si gaara loo weydiiyey.
Laba arrimood baan ku laabanaya. Mid waa roolkay caaqilada ama salaadiintu saamaynta ay iyagu ama roolka ay ku leeyihiin qabyaaladdu intay leeg tahay. Waa inaan isla garannaa. Waa halkay beedka dhigatay, taa muru kuma jiro. Salaadiinta iyo caaqiladu qabyaaladdu waa halkay beedka dhigatay weeyi. Waayo, siyaasiga iyaga ku soo saara beelnimo oo ku soo xula marka hore intaanay shacabku dooran ama beeshoodu dooran, iyagaa soo xula. Haba soo xulaane, qaabka ay u xulaan? Waxay u xulaan dhowr arrimood bay u xulaan. Qaar dhaqaalay ku xulaan, inuu dhaqaale leeyahay iyay ku soo xulaan. Qaar waxay ku soo xulaan hebel ree hebel oo waa isla hadda meesha baa isqaybinaysaa, jilib heblaaya halkaasay haystaan, kuwaa kalena halkaasay haystaan, jilibkanaa ka maqane kuwana geyna bay ku soo xulaan. Haba soo xulaane, iyagoo jilibkaa geynaya, waar yaa ugu aragti dheer oo ugu arrin badan haddana kuma soo xulaan, yaa ugu adduun badan bay ku soo xulaan. Horta markaa salaadiinta iyo caaqiladu halkay beelka dhigatay. Waayo, haddaad dib ugu noqoto doorashooyinkeenu aan xasuusiyo, labadii sano u horreysay ee dalka ay nabadaynta iyo reconciliationka laga waday, xukunkii SNM baa tirinayay oo 2 years la siiyey mandate. Waa tii jabhaduu bilaabmeen. Shirkii Booramaa la galay, 150 oday oo raalli ay iskaga yihiin odayadaasi oo reconciliationka keenay ayaa dowladdii horreysay Cigaal soo doortay. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin dadkana ka aragti dheer kana aqoon badan buu ahaa. Waaye aragnimadiisii waxay tustay dalkan inaan sidee lagu sii wadaynin. Referendum buu qaaday, dastuurna wuu diyaariyey. Wakhtigiisii baa gaadhay. Waxaa yimiday madaxweyne Daahir Riyaale. Dimuqraadiyaddu halkaasa ka bilaabantay dalkeenna. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee election qabta. Haddii ay qabyaaladdu wax soo saarayso, dee ina Riyaale ma soo baxeen. Marka runta isku sheegayna, waxa soo saaray election dimuqraadiyaa soo saaray, isaga oo loo tirinaya inuu ahaa cornayl NSS ah ayuu wuxuu ka helay doorasho intuu doonaha kaga hele guddoomiyihii SNM buu ka helay. Aragtidaasi rag badan oo siyaasiyiina waa u dhadhami weyday.
Waa ta keentay ololihii dambe in la istaadho qabyaaladda, waayo siyaasigii 80-ka laga helay shaki baa galay. War ma adigoo reerkaa ah oo guddoomiyihii SNM ayuu ninkan yari kaa helay? Bage wuxuu eegay aragtiyihii buu eegay, wuxuu yidhi sida keliyaad kursiga ku iman karaysaa waa kacdoon reerkaa inaad samayso weeyi. Siyaasigii ugu horreeyey ee qabyaaladda kacdoonkeeda kiciyey ee kursiga ku yimid horta madaxweynihiisina ayuu ahaa. Markaan runta isku sheegayno, dowladda hadda joogtaa iyadna maxay ku timiday? Waxay ku timiday, caaqilku waa markhaati buu ka yahay, salaadiin iyo caaqilo masale sitoo salaadiin kale u tegaya armaantana doortale walaalahayow. Dowladda joogtaa maanta iyadna ku timiday maxay ku timiday? Qaybtii hore ee ololaha weyneyd ee uu Siilaanyo ku yimiday ayaa waxaa ka dhex dilaacay qayb kale oo la yidhaha jeegaan ayaa ka dhex kacday. Waa waxay ku markay iminka casriyeyn waxay yidhahdaan waa political alliance baa la yidhahdaa. Waa innaga iyo iyaga qoys haysta weeye, maha political alliance. Innagu aan is urursanno oon iyaga aan ka fiicnaano weeye. Waa saan u arka anigu. Dowladda joogtaana waxay ku timiday saas. Kuwa hadda mucaaradka doonayaana taa oo la sii qaybiyeyna ku yimaadaan bay doonayaan iyaguna. Haddaba sidee looga badbaadayaa? Waan is weydiinaa, waar sidee looga badbaadnaa? Anu waxaan qabaa siyaasiyiinta iyo caaqiladu waa hen, maxaa la yidhaha, waa digaagga iyo beedka, hen and the chicken. Labada badroolka ay dhigatay bahashu waa labadaa weeyi, labada isku shubanayaana waa labadaas. Da'yarta waxaan leeyahay marka haddaba, horta maxaa keenaya qabyaaladda? Waa resourceska yar weeye. Dalkani resourceskiisu wuu yar yahay, dhaqaalihiisu wuu yar yahay, baahideennaa badan, shaqola'aantaa badan. Taasi ayaa waxaa loo tusayaa dadkii haddaynu nahay ree hebel oo kursigaa tegno waynu taajiraynaa. Waa aragtida la iibinayo. Taa tuka soo horjeeda ha la iibiyo, ha la yidhaahdo haddaynu qabyaaladda ka baxno Ilaahay waa caadi. Soo ma ogid haddii koonka ummadda ku nool uu midna Allaha ka yaale saalix uu ku jiro oo u cadaalad falayaa, Ilaahay natural resourceskooduu soo saaraa. Waa arrin la og yahay. Waddamadaa aad aragtay maalinta cadda Imaaraad yaa ka saxaraysaa, maalintii uu Ilaahay ogaaday inuu ku jiro mid ku cadaalad samaynayaa buu Ilahay natural resourcekooda u soo saaray. Waxaan qabaa dalkani wuu diin yahay. Waxaan isku haysanaa waa resourceka yar ee baahida yar. Maalinta uu yimaado inagu jiryaana mooyaane, ummadda ku dhex jiryaana mooyaane, idinka idinka mid ahaadaa mooyaane, mid ku cadaalad samaynaya maalintuu yimaado, Ilaahay natural resourceska dalkani leeyahay wuu soo saaraya. Intase ay bahashu beedka dhigatay caaqilada iyo siyaasiyiinta soo saari maayo Ilaahay.
Intaanan dadweynaha mar labaad aanan ku laaban, waxaan jeclaan lahaa caaqilka ayaa halkani fadhiya, madax dhaqameedku caawa mas-uul uu ka yahay, uu matelayaa. Waxaa la yidhi idinka ayaa beedku ay idin dhigatay qabyaaladdu, idinkaa meesha ay ka soo ulkunto, idinkaa siyaasiyiinta soo qabanqaabiya, weliba idinkoo kharash ka qaata baa laydinku eedeeyey. Eedahaasoo dhani wax jira ma yihin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan yar sixi lahaa cuqaasha iyo madax dhaqameedku way kala yar darajo sarreeyaanuune. Bahda madax dhaqameedkaa laysku yidhaahaa hadduu caaqil yahay iyo hadduu sildaan yahayoo labadabana caawa anaa halkan ka fadhiya, anigaana matalaya. Intaas waa sixitaan oo isku bahbawnay nimankaa. Marka taa laga dhigo laga tago, saaxiibkay Aadan oo kale wuxuu sheegay inay bahashu annaga beerkana dhigatayo halka ay fidno sartu ka quruntay ee caqabadan qabyaaladdu ay taallaa, annagoo weliba intaras fara badan eegayno oo dana caamahoo jira midba dhinac ka eegayna, inaanu maaragtay inaanu annagu bahasha aabbo u nahay. Taas anigu lama qabo. Tusaale Aadan soo qaatay ayaan soo qaadanayaayo, Markii haddii taasu jirto oo madax dhaqameedkan talada waddanka soo aasaasay ama dib u dhiskii doorka weyn ku lahaa ay saamayn intaa leeg ku leedahay qabyaaladda, dee bahasha go'aanu ridi layno kanaa reer hebelehe doorta baan odhan layn. Laakiin waxaanu samaynay tusaalihii uu soo qaadanayay Aadan markii dhoweyde, tusaale ahaan madaxweynihii hore Siiraanyo iyo madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, sidii ay xilka u kala heleen ahayd 80-ka cod oo kale. Markaad eegto, dee waxa weeye kanna waa muwaadin, kanna waa muwaadin, gobol heblaayuu ka soo jeedaa, kanna gobol heblaayuu ka soo jeedaa. Dadku iyagoo kumaa gacanta talada xilligaa ku hayay ama halkay taagneyd ka sii qaadi kara eegaya, anugu aragtidan qabo, ayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin doorteen. Haddiise dee bahasha ay madax dhaqameedku saamaynta intaa lee ku leeyihiin oo ay xaggaa sidii Aadan saaxiibkay igu dacaadinaya ay annaga jilbaana dhigatay, dee waxaanu is odhan lahayn habar habar iyo oday oday iyo waxbaanu eegi lahayn. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale, waxaa jirtaa annagu markay bahashu qadhaadhaato inta badan xaqaa'iqun baanu sheegnaa. War horta halka bahashana lagu soo riixaye ee caawa aanu u wada fadhinee qabyaaladda la yidhaahdaa ay fadhidaa waa siyaasiga. Ninba waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, haddaad xoolo dooni Xamaraag joog, haddaad xarago dooni Xamaraag joog. Horta haddii inta badan siyaasiga ay leen liidharahoo taladii dalka inta badan hagitaanka samaynaya siyaasigu hagaagi lahaa oo uu qabyaaladda ka xoroobi lahaa, madax dhaqameedku iyagu talada kursiga iyo guddoonkuunbay leeyihin oo meel bay usii fadhiyi lahaayeen. Taas markaa aragtidaa ah inay bahashu annaga xagga iyaga tahay lama qabo. Waxaan qabaa halka ay fidnadu inta badan caqabadu inaga haysatee bahashan aynu ka suulin lanay waxa weeye waa siyaasiga. Tusaalena in yar tusaalena waan raacinaya. Tusaalahaas waxa weeye ninka siyaasigii wuxuu sameeyey markii ta uu isagu doonayay qabyaaladda xambaarsan madax dhaqameedku u yeeli waayey, ayuu wuxuu sameeyey caaqilkii caaqil buu ka daba sameeyey isagoo lacag isticmaalaya ama khayraadkii waddanka. Suldaankiina suldaan buu ka daba sameeyey. Taasi waxay nagu keentay saamayn in suldaan barar iyo caaqil barar dhaco oo jifadii kasta ee caaqil u telinaya caaqil kale siyaasiga uu dhabarka soo taabto oo uu yidhaahdo adaa mabaadidayda fulinaya, kaa waan ka maarmay, ayaa horta dhacday. Marka waxaa u daliila arrintaasu inay caqabadu tahay siyaasiga. Suldaankan suldaanka laga daba samaynayo markuu siyaasiga masaalixdiisii fulin waayo iyo caaqilkan uu caaqilka ka daba samaynayo siyaasigii ayaa caqabaddu halkay taallo horta tilmaamaysa. Aad iyo aad ba mahadsan.
Hagaag.